Guddiga tartanka adeega xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray jaangooynta adeega xajka ee sanadkan 2022. Guddiga ayaa wadarta guud ee adeega xajka ee sanadkan ka dhigay $5,230, halka sanadkii hore uu ahaa $3,800, waxaana sanadkan lagu kordhiyey $1,430 doolarka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale shirkadaha u adeegaya xujayada Soomaaliyeed lagu faray inay sare u qaadaan tayada adeegooda. Qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu yidhi: Guddiga tartanka adeega xajka ee sanadka 2022, kadib markii uu sameeyey xog ururin iyo qiimeyn la xidhiirta isbeddelka ku yimid adeegyada xujayada ee gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, duulimaadyada iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka u ah adeegyada xujayda, markii uu tixgeliyey baahiyaha iyo duruufaha sanadkan hareeyey guud ahaanba xujayda caalamka, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed, marka uu tixgeliyey tala soo jeedinta mas-uuliyiinta shirkadaha sanadkan u adeegaya xujayda Soomaaliyeed, marka uu la tashi la sameeyey mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda, waxaa la jaangooyey qiimaha xajka ee sanadkan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, shaqaalaha gudaha iyo adeegyada kale. Kharashaadka gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa $3,250. Tigidyada ayaa sidoo kale guddigu ay ku sheegeen kharashaadkooda $1,500. Kharashaadka kale sida caafimaadka, shaqaalaha gudaha iyo adeegyada kale, iyagana qiimahoodu waxa uu noqonayaa $480, waxaana sidaasi wadarta guud ee adeegyada xajka ee sanadkan ay noqonaysaa $5,230. Soomaaliya waxaa sanadkan ka baxaya xujay gaaraysa 5,000 oo qof, waxaana qaar ka mid ah dowlad goboleedyada cabasho ka muujiyeen saamiga ay ka heleen. Puntland iyo Somaliland ayaa qayladhaanta ugu badan muujiyey, iyadoo Somaliland ay diiday in xujay 350 ay ka baxaan sanadkan, waxayna dalbadeen in la siiyo 40% xujayda Soomaaliya. Maxamed Shaacir, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.